Dee meesha way fadhiisteenoo dee iminkana cidi duulimaadku ma aha, laakiin haddana waxaa jira waxa la yidhahda territory baa jira, xuduudo cayiman baa jira. Dal marka doonaysa inaad noqotona waa inaad yeelataa xuduudo, xuduudahaagu waa inay xidhnaadaan ama xuduudo cayiman aad yeelataa. Somaliland waxay raadinaysaa ictiraaf, ictiraafkay raadinaysaana dee dalkeedii
Amaorasa kugu xidhaya xuduudahaagu inay xidhmaadaan? Boqolaal daloo xuduudahoodu maqan yihiin baa jiray, adiga yaa qasab kaaga dhigay inay xuduudaha xidhmaadaan?
Iikaadi. Aykaadi, Ma cidi iguma xidhaysa, ikaadi ee dee laakiin anu waxa
Ha odhan xuduudahaaga waa qasab, ha odhan inay ictiraaf raadsan iyo ku wareegaalsan reer yaroo halkaa degan degani.
Aykaadi. Aan soo kufiyey maane. Marka dee horta qoladaa cidna dagaalku ma aha, siyaasad baa lala ciyaaray imika qoladaasoo iyagaaba iyagoo maxaa yeelay inaad dhegeysata mooyaane qoladii iyo Ceerigaaba deganeedee Dhulbahanta aan jirtay iyagaaba meelaha ka wada qaylinayo le maxaanu ku faa'iidno. Adiga arkay barta egas waxay xalay ka sameynayeen. Markan taa ka tago, horta qoladaa cidna dagaalkuma aha waqtigan xaadirka jooga, cidna dagaalkuma qaadayso. Dagaalkaasina hal mar unbuu dhacay oo dee dagaal maxaa yeelay Somaliland lagu soo qaaday buu ahaa oon halkan ka sheegaynay, laakiin dadkeenu u fahmayeen inay reer iyo Somaliland isla dagaalamayaan. Somaliland iyo reer may wada dagaalamayn, laakiin waxaa wada dagaalamayay wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed, dagaal Soomaali oo dham isku soo bahaysatay, failed statena dabada ay ka riixaysay, dowlado waaweyn oo kalena dhabarka ay ku hayeen. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, anagu halkan aan ka sheegaynay dadkii la eryanaya baanu ka mid ahayn, dadkii loogu qaylada badnaa baanu ka mid ahayn. Maantana waxaan leenahay horta dagaal faa'iido ma laha, wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, nabad baa fiican. Kolley reerkaas meeshaa degan waa dad Somalilandera. Anigu sidaan ra'yigayga aaminsanahay meel loogama bixi karaan. Haddaba waxaa timid tan aqoonsiga. Tan aqoonsiga horta Somaliland dee waxay u xusul duubaysay 35-kaa sannadood ee geed dheer iyo geed gaabneyd u saarnayd waxay ahayd aqoonsi. Somaliland berigii hore iyada aqoonsiga raadin jirtay oo geed dheer iyo geed gaaban u fuuli jirtay. Haddana dee aqoonsigii isagaabayna soo raadsadayba, waayo sababtii nagu soo raadsadayna wax kale maaha, waa barta istiraatiijiyadka Ilaahayna dhigay. Meeshaynu joognaana waa meesha ugu istiraajisan aynu, hadday noqoto hawada, hadday noqoto badaha, hadday noqoto si kaste dhul ilaa dhul. Marka Soomaalidan kale walaalka ku haysa iyo Soomaalinimada ku haysaana wax kale ma doonayaane, dhulka istiraatijigaagaasunbay doonayaan. Hadday caawa Soomaali awoodo, maxay ahaydey, way ku cidhib tiri lahaayeen, midhkaamay reebeen. Marka waxaas waqti layskagama ridaba. Marka anu waxaan leeyahay, aan hadalkayga aan ku soo ururinayaa arrintaas ictiraafka. Kole ictiraafka sida majalladuhu qorayaan dee ama jariidadaha, kuweli weliba Somaliland cadowga la ahaa ayaa xejisan kari waayey markay arkeen xaaladda realitiga ee jirta. Warkii maanta ugu dambeeyey waxaa qortay wargeys ka soo baxaa dalka Masar baa qoray isaga laftiisa. Mid kale oo ayaantii hore Khadar ka soo baxaa waa kii qoray, kuwo kale way qoreen. Waxaasoo wargeysiye wax ka qoraya Somaliland dee waa xaqiiqo jirta uun, ma garatay? Caawa waxaa ugu dambeysay oo wararka kusoo biirayay dalka Griiga oo isaguna leh maxayday meeshaa dani kasoo gasho leh, isaguna waxaan doonaynaa inaan xiriir la sameyno Somaliland. Markaa Somaliland adduunkii oo dhan baa usoo jeeda. Haddaba hal mid un baan anigu fariintan halkan ka gudbinaya. Horta waxa weeyaan xukuumaddeenani hadda joogtaa, dee inkastay cusub tahay haddana sanad bay imika jirtaa. Sanadka ay jirto waxyaabaha socda iyo sida u jiifto isma laha. Xukuumaddan anigu waxaan leenahay waan baraarujinaynaa, waxaan leenahay arrimahan socda ee dhinaca aqoonsiga inay maxayde dardar weyn ka qaadato, in maxayde fagaarayaasha khayriyada oo kale, Hargeysa oo kale layskugu soo baxo, lagu soo dhoweeyo, boodharka lasoo qaato America, lasoo qaato wadamo badan sida saaxiibkeena lanahay Taiwan oo kale, ay soo qaadano, muxuu ahay sheeg, Imaaraadka, Itoobiya, calamadooda iyo calanka Somaliland laysku soo lalo Oo halkaas banaanbaxyo waaweyn oo qadiyadda Somaliland lagu tusaayo inay dowladdu soo abaabusho, weliba maayarada magaalooyinku inay soo abaabulaan oo lixda magaalaba laga qabto, oo maxaaday arrintaas aad loo buunbuuniyo. Anigu arrintaas waan soo jeedin lahaa, hoostaanan ka xariiqi lahaa. Hal mid baan anigu kaga baxayaayo, halka midaan kaga baxayaana waxa weeyaan dhaliilaan u jeedinaya xukuumadda Somaliland. Xukuumadda dhaliishan u jeedinayaan caawa u jeedinaya waxa weeyaan Somaliland ha kala garata qarannimada iyo maxaaday dadka la cafinayo. Dadka qaar baan cafisba u qalmin. Qofku hadduu maxaaday qaranka dembi ka galo, hadduu qaranka dembi ka galo oo maxaaday dee qarankii uu lid ku noqdo oo uu jiritaanka Somaliland kasoo horjeesto, qofku yidhi Somaliland ma aaminsani, waa qof jiritaankii Somaliland kasoo horjeestay. Marka dadka noocaas oo kale ah anigu ma garanayo sabab lagu cafiyey, xeerka loo sameeyey, ma qabiil baa lagu soo dhaweeyey, ma wax kalaa lagu soo dhaweeyey. Marka waxaan leenahay insha Allah bidmillaahi kariim, kolley anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, waar xukuumaddu dadka cafinaysa ha eegto. Xukuumadihii horena dee maxayde kolley waanu la soconay, tanna waynu la soconnaa. Marka Cabdiraxmaano, waxaan leenahay waxaad joogtaaba waqti yaro kooban, waktiguna wuu iskuraya, durba 4 sanaa ku hadhay. Cimri tege ceeb laguma sabootiye. Intaasoo sanaad baalkan xilkan usoo rooreysay, intaasoo sanaad xilkan usoo socotay, intaasoo sanaan kula soo dadaalaynay, haddana qof qarannimada Somaliland aan Jamhuuriyadda Somaliland baa aaminsanayn, maxaa inaad maxaayde tiraa cafis. Dhinaca kale waxaan u imanayaa arrintii Jaaca Shabeelle laga hadlayay. Nin horta Jaaca Shabeel anu ma garanayo dee sabab ninkaa Laascaanoo tegey iyo wuxuu ka doonay, anigu ma garanayo. Laakiin markuu soo noqdo reacsiga xukuumaddu ka qaadatay aynu kaga taamilo qaadanaynaa, aynu ka eegaynaa. Bal xukuumaddeena hadduu dee halkaa iska yimaado, iska soo galo, dee waa mid ay xukuumaddu kula socoto, ay xukuumaddu beryahan oo dhan dee dabada ka. Laakiin haddii dee tallaabo sharciga laga qaado, xukuumaddu waxbana kalama socoto. Markaan iyo anigu hadday baashu cidna uma aaba yeelo, hadduu cid kasta yahay, kay allow kayla dhashay muu yahay, baashuu yahay miya, runtaan taabsiinaya. Baasha runta la yidhaahda way qadhaadhahay, runtaan korka ka saaraya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxay dhaliil ku leedahay dadka qarannimada Somaliland kasoo horjeesta ee calanka Somaliland kasoo horjeesta. Anuu ina kaayara teeraan weliba sheegaya, ha dhowr jeer baan kuu haya kilibadiisii baan halkan idiin soo saaraya. Somaliland ma aaminsantay baa lagu yidhi. Somaliland asana baanu aaminsanay buu yidhi. Waxa Somaliland la yidhaahnu ma aaminsanay buu yidhi. Ma markaa mar qofkaa bal sharciga lagu cafiyey, sharciga lagu soo daayay dalka, sharciga wasiirkii arrimaha gudaha uu ku salaamay kula kulmayo.
Moriso, soo koob, soo koob. Moriso.
Ha, marka waxaan kusoo gebagabeynayaa sharciga wasiirka arrimaha gudaha uu ku salaamayo lagu soo cafiyey, inaan xukuumaddu inay dadka u sheegto, xukuumaddu bal inay qodobka u aqoons cuskatay cafiska Teero inay dadka la wadaagto. Fariintan u diraynaa wataa, weliba fariin adag weeyaan oon hawada u marinin. Wabilaahi towfiiq.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Ma joogta Apple user? Horta Apple user wuu gamaan waaya, wuu seexda. Apple user ma joogta? Apple user wuu seexdaan maleeya caawa. Okay, waay, bal hadduu doono shaqo ku jiraa, intuu kasoo baxayo waynu sugaynaa. Waxaan siin doonaa Johanna, laakiin intaa laba kelmadood baan odhanaya. Horta waxaynu ku khasbannahay marka ugu horeysa Somaliland, yani waxa weeye in dee maaragtay sida dastuurkeenu sheegayso ama sharciyadeenu, markasta madaxdeenu way isbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa hadduu doono dadka shacabka reer Somaliland madaxdaa timaada qofba sibaa wax ugu muuqdaan inaynan happy, qofba qof inuu happy ku yahay baa suuragal ah. Waxa yani waxa weeye waxa inaga dhexeeya oo aynu marka ugu horeyso aynu ilaashanaynaa yacni qarannimada Somaliland inaynu ilaashano, yacnihii waxaa ina faraya dastuurkeena iyo muwaadinimadeena shacabi aynu ku nahay. Waa laga yaabaa yacni eeg madaxdu inay kala karti badan tahay ama kala Somalilandnimo jeceshahay ama ayna si wax u wada qaban ama maaragtay waxyaabo badan way jiri karaan. Laga yaabay xagga sharciyadda in dib u dhac iyo wax yimaadaan, laakiin ma maqasheen Berbero wax go' lagu qaado way ka weyn tahay. Cidina sharciyadeenna si toosa uma wada jebin, waa la qalloocin karaa, laakiin cid jebin kartaa ma jirto. Horta taa inaynu ogaanaa fiican, inaynu isla ogaanaa fiican. Midda kale, meesha aynu joognaa waa public.
Cadow dadka ina daawada ama dhegeysto qolkan wuxuu u badan yahay 50% wuxuu u badan yahay dadka Somaliland lidiga ku ah. Sababta halkan waxaa yimaada sharciyadda Somaliland, marba wixii usoo kordhay, waxyaabo badan baa halkan lagaga hadlaa oo la yimaada, iyagaa kulaala. Marka inkasta oo dee qolku dad mucaarada ay u badan yihiin, haddana waxaynu ilaalinaynaa qarannimada Somaliland. Waa laga yaabaa yacni waxa weeye in aan maaragtay Soomaalida waxay tahay maroodigu takarta ku saaran ma arkee, ka kale kaka saaran buu arkaa. Waxaa laga yaabaa in qof kastaaba markaa ka uu aaminsan yahay mooye ka kale uu la yeesho takari la dul saaranta, uu yidhahdo "Ha, kaasi waxbaa ka qaldanaa." Marka sharciyadeennuna dib u dhac iyo waxyaabo badan way ku iman karaan, laakiin Somaliland wax go' lagu qaado way ka weyn tahay, wayna wada ilaashanaynaa. Ummad baana hareeraha ka joogta. Waxaana ogaataan dadkeennan halkan ka hadlaya dad inooga lexe jeclo badan oo wadankii jooga oo aada u caqli badan oo mutacalimiin ah oo odayaal ah oo cid walba leh oo aqoon-yahana inay Somaliland aada u ilaashanayaan oo ay hor fadhiyaan. Ciidan qaran baynu leenahay, sharciyad baynu leenahay. Markaa taas aynu isla wada ogaano, farakutaagtaaga badan aynu iska dayno. Markaa wax badan aynu isla eegno, aynuna ilaashano. Wax badanna dee marar badanna wax way qaldamayaan, wixii qaldanna kolley waa la saxayaa. Waxaa yimi dadka maaragtay dembiyada Somaliland ka galay ee maaragtay sida fudud runtii isaga soo gelaya ee sidaa Teero iyo kuwa lamidka ah realityga marka iyo kan dee Jaacshabeele marba meel maaragtay iska samaynaya, aad moodo dee dadka maaragtay marfuucal qalanka ah, dadka waalan dee way iska socdaan oo iyada xuduuda ma celiyaan. Ummad baa jirta aan xuduudu celin, dadka waalan oo kale. Ninkaas wuxuu u socdaa sida dadka aan xuduudu celin. Marka kolley anagu fariinta aan dowladda halkan uga diraynaa waxa weeye waa inay dadku ay xuduuduhu iyo sharciyadu qof ka aan maaragtay sharciga waa in sharcigu sarreeya, waa in sharciyadda ummadda reer Somaliland lagu soo dabaalaa. Iminka Teero oo kale dembi qaran buu galay, in si tuug lagu dhex cafiyo ama nin dee maaragtay mobil qaatay, dee arrintaas annaga laftigeygu happy kuma nihin. Laakiin eg happy kuma nihin, laakiin waxaynu ognahay realityga markaynu ka hadalno wax yacni waxa weeye Cabdiraxmaan haddii uu sharciyadda u jilciyo nin qaranka Somaliland ku gefay oo dembi ka galay oo dembi qaran galay, hadduu sharciyadda u fududeeyo inankiisana xitaa ha ahaadee, Cabdiraxmaan hadhow isaga ayaa isagana taateedii qabanaysa, usha usheedu isagay qaban doontaa. Marka inagu waxaynu leenahay qof sharciyadda ka weyni ma jiro. Qof dembi qaran galayna aad baanu uga xunnahay. Kolle qolka waa la dhegaysta, waana la fogeeya. In tuug ama qof mobil qaatay lagu dhex cafiyo Cabdiraxmaan Teero oo intuu tegay Laascaanood been ka sheegay qarannimada Somaliland oo ciidankeenna aflagaadaynayay oo lahaa waxbay xasuuqeen oo madaxdeenna aflagaadaynayay, wallaahi aad bay nasiib darro u tahay isaga iyo kuwa la midka ah inuu shalayto haddii baydikada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda la midka ah ee iyo garaadadeena
Insha Allah ku haystee ciidankii baaba niyad jabaya dee.
Haa, inuu salansalaamo oo ciidankii uu ku lahaa waxbuu xasuuqaya inuu dhex marmaro, dee taasi qof waxa weeye
ciidanku iyagaaba bilaa damiiradee may xabad ku dhuftaan.
Ha, wa fawdo yacni arrin fawdo ah buu Cabdiraxmaan maaragtay uu banaynaya sharciyadana, runtii sharciyadana dembi buu ka gelayaa. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, arrimaha noocaasa dhug u yeelo. Marka halkaasaan kaga baxaya. Marka aynu wax sheegaynana waa inaynu wixii caatifada iska ilaalina. Waxaa yimi reerkan Dhulbahantay aynu saysanaa yimi. Anigu ma qabo, Soomaali waxay tahdaa qoolay qoor qabasho biyo kuma cabto. Anigu ma qabo Dhulbahante in aynu sanka intaynu mirdhiye ka gelino inaynu odhanayna khasab Somaliland ku qaato, iyagoo inala qaata mooyaane. Iyaguna iyo cid kale toonna intay sanka mirdhiye inaga geliso Soomaaliya inaguma sanduleyn karto. Inaynu taa isla qaadanaa fiican. Marka ay inoo yimaadaan maxaynu kula hadlaynaa? Anigu waxaan oran lahaa qofka aan ina caayin sida wacanay aqoontaa inoola dooda, inaguna inaynu si qaab aqoon leh ula doodno oo ku qancino ayay ku qurux badanta. Marka meelahaasaan kusoo gebagabaynayaa. War dadkana aynu dhegaysano, war dadkana aynu soo dhaweyno. Haddii baydikeeda leeyahay qolina qoorqabasho biyo kuma cabto. Bal aarka Samaroon baa intaan eedam ka horreysay, aarka Samaroon wuu dhacay.
May, waa ku jiraa c one waan go'ay bay ahayd.
Waaye Jaanay soo dhawow, Jaanay soo dhawow. War dadki miyuu seexda? Ah, Jaanay way joogta.
Anigana qof igu soo bedela waan sii degayaa insha Allah.
Marka hore waana ka horreeyay maxaayeen dadkan oo dhan.
Ma wuu dhacay eeda, wuu dhacay intuu soo gal dhacay.
Waan ogahay, haddana anaa hortii joogay.
Walle ku soco eeda, waaban ku siiyey, ku soco, sorry.
Waan idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, anigu waxaa daba socdaa un maxaayeen arrimihii hore eanu ka hadlaynay ee maxaa ku saabsanayd Somaliland iyo maaragtay iyo waxyaabaha maanta soconaya. Horta waa mida waxyaabo fara badan oo waxaa jirta dadkeenu ay isku qaldaan oo ah maxaa markay noqoto taariikhda Somaliland. Magaca Somaliland weligeedba Somaliland baa iska lahayd. Jabuuti iyo maxaayeen iyo Soomaaliyana raggii gumaystayaasha ahaa ee haystay ayuunbaa magaca maxaayeen nala wadaagay oo naga amahday innaga, laakiinse maxaayeen wuxuu ahaa magacaan inagu keligee maxaayeen lahayn ilaa iyo intaanu xitaa Ingiriiskaba aanu imanin dhulkeena ayaa la oran jiray ardo Soomaal. Dadkan kale maxaayeen na shaqo kumay lahayn oo dee xaggan iyo Soomaaliya iyada waxaa la oran jiray maxaayeen Zanzibar baa la oran jiray, waxay ka mid ahayd jasiiradda Zanzibar bay ka mid ahaan jirto, halkaasaa loogu talin jiray. Marka taariikhda inaynu saxno way fiican tahay, inaynan waxba isku dhex qaldin. Waxaad moodaa wixii in maaragtay saa la iskugu dhex yaacsan tahay. Taasina maxaayeen wareer fara badan bay keentaa, waa waxyaabaha dadkeena wareerka ugu wacan. Markay noqoto maxaa xaggan iyo aqoonsiga ay dadku odhanayaan markaynu isku darsanay, markaynu isku darsanay, iskuma waanaan darsan Soomaaliya, iskuma darsan karaynaba, sababtoo ah laba wadan oo siman oo UN ku aqoonsan yahay ayaa maxaa wax isku darsan karaya. Soomaaliya weligeedba lama aqoonsanin. Sidii Talyaanigu u haystay oo maxaa Talyaanigu isagu markii horena wuxuu ka soo qaatay boqortooyadii xaggaa ka tirin jirtay maxaa reer Cumaan ayaa hadiid ahaan u siisay dhulkan. Waa sababta maxaa berigii dhaweed ee xaaladdu markay xumaatay maxaa MOU-gii uu Xasan Sheekh Maxamuud Talyaanigu intuu u tegay uu lahaa Talyaaniga usoo noqda dhulkiinii. Waad garanaysaa baan malaynayaa sanadkii hore markuu tegay Talyaaniga uu ku lahaa beerihiinii dhulkiinii kusoo noqda, waayo hadiid ahaan baa loo siiyey. Okay, ka kaalay. Marka markay sidaa tahay, xuduudda keliya ay Soomaaliya leedahay waxa weye tanay Somaliland la leedahay, waa tan yoocada marta, waa xuduudka keliya ee saxda ay haysato. Itoobiyana maxaayeen xuduud lama laha, Kenyana xuduud lama laha. Wadan ma noqon kartaa markaa? May, wadan ma noqon karto. Way shuruudihii looga baahnaa inuu wadan wadan noqdo mabay buuxinin, maba buuxin karaysaba. Sidaa laajigeed waa sababta keentay inay isticmaasho 26-ka Juun, aqoonsigii 26-ka Juun ee Somaliland ay lahayd intay amaahatay ayay isticmaashay, isku kabtay. Okay, sababta maxaayan odayadeennan maanta joogaa uu mid waliba u leeyahay waa inaynu aqoonsi raadinaa kasoo bilaabmaya 1991kii, waxa weeye waxay doonayaan aqoonsigii ahaa 26-ka Juun ee inagu aynu lahayn in Soomaaliya aanu siino, hadiid ahaan u siino, saanay Kenya iyo maxaayeen iyo maxaa la dhahdaa Itoobiya aanay u kala qaadin dhulkaa. Ilan dhul bannaan bay noqonaysaa hadday Soomaaliya, hadday Somaliland waxay la soo noqoto dhulka Soomaaliya ama meesha Soomaaliya la yidhahdaa waxay noqonaysaa meel bannaan oo aqoonsina aan haysanin, dunida meelay ka jirtana aan jirin. Marka cid allaale ciddii doonto ayaa iska qaadan karaysa. Dabeetana si aana taasi u dhicin ayay odayadeena waxay taagan yihiin oo dadkana shacabkoodan runta ma sheegaane, aanu iyagu deyna aqoonsigii 26-ka Juun, iyagu sidaa waddan ha ku ahaadaane, inaguna aynu mid cusub raadino. Waana beenaha Soomaaliya meel walba ay la soo istaagtay inay tiraahdo 26-ka Juun waanu wada lahayn oo beena. Waa waxyaabaha yidhahdaan calankii Somaliland la suray 26-kii Juun inay yidhahdaan unaka iska lahayd oo been ahayd iyaduna. Marka waxa weeye been fakatay runimo gaadho. 65 sannadoodba dadkeena been lagu aqriyayey. Beenaha kale dadkeena lagu aqriyay waxay tahay in la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa waana la qalday, haa, waana la qalday, waana la qiyaameeyey. Adigu maalin walba miyaa lagu qaldaya, miyaa lagu qiyaameynaya? Miyaanad caqli lahayn? Haddii shalay lagu qiyaameeyey, maanta sidee lagu qiyaameeya? 65 sannadood kadib sidee lagu qiyaameeya? Haddana maalin dhaweed baan arkay maxaayeen qaar le maxaayeen hawadii waana laga qiyaameeyey. Nayaa doqonnimada iyo beenaha maxay dadkeenu ay la soo fadhiistaan, anu aad iyo aad baan ula yaaba wallahi, wax laga maaragtay laga yaqyaqsooday weeyaan.
Waxa fiican dadku inay runta iska sheegaan. Taasi waa taa. Maanta ayaynu joogno oo 2025 maxaayeen October dhammaadkeedaynu ku jirno, Somaliland sideedii bay aqoonsigeedii u haysataa. Aqoonsigeedii maxaayeen kamanuu lumin, godna kagama dhicin, meel kalena may geenin, cid kalena waxba lamay saxeexanin. Sideedii bay aqoonsigeeda u haysataa, laakiin dad kale ayay u ogolaatay inay isticmaalaan. Marka Somaliland maanta maxay u baahan tahay inay samayso? Waxay u baahan tahay maxaayeen ICJ inay tagto, ay maxaayeen tiraahdo maxay sharcigayga aniga iskale, waana la soo noqday waddankaygii, cid kaloo isticmaali karaysaana ma jirto, Soomaaliya ma isticmaali karto. Waa inta keliya Somaliland maanta u baahan tahay. Aqoonsi ma baahna inay raadiso, way haysataa aqoonsi. Marka khiyaaligan dadkeena isku sheekeeyaan waa inay iska daayaan. Tan kaley noqotay maxaa ahayeen xuduudka Somaliland. Waddan muxuu waddan ku noqdaa? Oo xuduudka maxaa ahayeen uu leeyahay weeyaan. Ya inagu waa inaynu ogaano Somaliland xuduud bay leedahay. Xuduudkeeda ay leedahay waxa weeye waa xuduudka ay ku rajistar garaysantay, dunida ay kaga mid tahay. Haddii aad tiraahdo maxaa xuduudka qof walba maxaa xuduudka ku jira maxaayeen ha yidhaahdo in baan qaadanayaayo meeshan doonaan kala dhacayaa, dee waxa weeye markaa waddan ma tihid, wadannimadaadii baa meesha ka baxaysaa. Waa sharciga dunida u yaalla, maaha waxaan anigu samaysanayo, laakiin waa sharciga dunida u yaalla. Marka taana waxay u baahan tahay inaynu maxaa markaynu hadlayno aynu maxaa taa ka fikiro. Somaliland maxaa madanteedaanu wadnaa mise kala daadiskeedaanu wadnaa? Markay noqoto maxaa shacabka maxaayeen dhulkaa degan iyo kuwa maxaayeen kale ma isfahmayaan mise khilaafyaa ka dhexeeya, taasi waa sheeko kale, waa mid inaga maxay inoo dhexeyso, internal affair ah. Ama aynu isku raacno ama aynu iskaga soo horjeednay. Laakiinse maxaa sharciyan markay noqoto xuduudka wadanku maxaa waxaa weeye waa halkii markay qaar ka xanaaqi doonaan waa muqadas. Ya taasina waa taa. Maxaa la yidhaahdaa, haddaan usoo noqdo arrimahan saadka iyo maxay lacagahan dulsaarka ah. Horta saadka waynu ognahay kambaniyadan iska lihi waa kambaniya Soomaaliya laga leeyahay. Waanay ugu talagaleen inay shacabka iyaga ay lacaga ka sameeyaan oo maxaa cunaqabateen, nooc min cunaqabateen oo kale iyo lacagihii iyagu maxaa UN ka jartay in maxaa dadkeena laga soo goosto oo percentage halkaa maxaa iyagu dowladooda Soomaaliya ay siiyaan. Haddaba shacabkeena maxaa xaq ma loogu leeyahay lacagtaa laga goosto? Maye, xaq looguma laha. Waana qalad. Dowladda maanta joogtaana waana wax ka qabato oo maxaa ahayn taa aan laga yeelin iyada iyo cid allaale ciddii kale doonaysa shacabka masaakiinta in maaragtay $100-ka ay haystaan in la yidhaahdo $5 baa laydinka goonaya ama inta doolar ay noqotaba. Qalad weeye waxaasi. Waxa weeye maxaayeen ummadda ku baaba'aysa, iyadoo maxaayeen aynu ognahay maanta in dhibaatooyin fara badan ay ka soconayaan waddanka gudihiisa, inay abaar ka soconayaan, inaynu ognahay suuqii weynaaye maxaa la dekeda qalalan ahayd iyada laftirkeedina halkaasina maxaa ciladi ka taagan tahay. Tani waxa weeye arrin kale oo dulsaar ku ah maanta maxaa dhibaato kale maxaa maaragtay bulshada ay kusoo kordho. Waa culays maxaa bulshada kusoo kordhay, waana mid ay u baahan tahay shicibku inay ka hadlaan, ay ka doodaan oo maaragtay shicibkeenu ay diidaan oo nidhaahno taasi ma dhici karaysa maaha. Soo ma garan. Mid kalaan doonaya inaan ku daro oo maxaa ahaye, laakiinse maxaa tan waxa weeye internally wey wadanka maxaa gudihiisa magaaladii Hargeysa. Maayarkii baan arkayo oo yiri maxaayeen dadkii maxaa la dhahdaa ka imanayay magaalooyinka kale culays bay nagu hayaane haynaga baxaan oo maxaa culayska naga dulqaadaan. Taa laftirkeeda maxaayeen miyaanay ahayn in caasimadeenii maxaayeen ninkii ugu sarreeyey ee maayarka inuu yidhaahdo maxaayen dadkii kale magaalooyinka kale ka yimid maxaayeen haynaga baxaan? Taana maxaayeen arrin iga yaabasa bay noqotay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweynaha hadlayoo wuxuu yidhi maalin dhaweyduu hadlay ayaa wuxuu yidhi waddanka buu yidhi Soomaaliya maxaa dhowr waxbaa naga dhexeeya. Wuxuu ku soo qaatay waxaa naga dhexeeya buu yidhi baasaboorka, hawada, telephone callka international callka ah iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xajka. Intaasuba maxaayeen waa been, intaasuba waa been. Somaliland hawadeeda iyadaa iskale oo markii maxay ee dibad baan ku sheegaya hawadeeda markii maxay 26-ka Juun.
Adiis maxaa ka imlaana maxaynu Yara de yara reer magaale.
Maya, ana wuxuu ma reer magaaleynayo, runta ma ahayeen dadka way ka naxisaayo ma dishee.
Waa Fiishan jabisku yaa waa balaayo.
Maxaa la yidhahdaa, baasiboor naga dhexeeya ma jirto. Somaliland baasiboorkeeda way haysataa, iyadaana maxaa ka awood sareeya kan maaragtay Soomaaliya. Marka maxaa halkaasi waxa weeye waxba kama jiraan.
Laakiin arrintaasi aad u aragtaa adigu, yacni ma arrin adag bay mina yara ahayn? Bal ku soco.
Hada maxaa dadka waxay ka mid tahay maran habaabinta dadka la maran habaabinayo, waxba kama jiraan. Waa maxaa ku yidhi, waa waxaan jirin oo layska samaysanayo weeyaan. Baasaboor maxaa la dhahdaa aynu wadaagna ma jirto. Inagu baasaboorkeeniga waanu haysanaa, isagaana ka awood sarreeya kan Soomaaliya haysato. Hawo markay noqoto, Somaliland hawadeedu wuxuu la socday 26-kii Juun, oo hawadeedu way u go-an tahay. Waa maxaa la dhahdaa, waa mid sharciyeysan oo la garanayo. Waxaan maanta maxaa ayaan soconayo anigu ma garanayo. Maxaa ayaan intaa maxaa la dhahdaa, waxaan dee isku wada duuduuban iyo beenahan la isku saarsaaray iyo ikaabo maxaa ahaayeen, kolba meeshii lacag yar siisa maxaa ahaayeen dee ma garanaysaa u hanqaltaagaysa. Anigu ma fahmin waxay wado, sooma garan. Marka waa arrin iga yaabisay weeyaan. Tanay noqotay maxaa ahaayeen telephone codekan, international codekan maxaa ahaayeen 252ga Somaliland baa iska lahayd, 26-kii Juun baa iska lahayd, wax ay Soomaaliya iska lahayd maaha. Xajkaa soo hadhay. Xajku waxa weeye maxaa ahaayeen Sacuudi Arabia maxaa inay kala hadlaan ay yidhaahdaan dee annaga qaybtiyada maxaa gooni noo sii, waxba dadkan ha noogu dareen, shaqana iskuma lihin. Oo iyagu waa inay maxaa kartidaa keenan ay kula hadli lahaayeen ay odhan lahaayeen waxa iyaga anagoo gooni baan u doonaynaa. Marka maxaa ayaan waxaan maaragtay jirin in dadkeena maalin walba maxaa ayaan lagu maaragtay lagula meereysto. Waxaan u arkayaa inay tahay waali iyo qalad iyo waxaan jirin. Marka beenta dadkeenu welibana madaxdeena waa inay iska daayaan. Rag waaweyn oo siyaasiyiin ah ama doonaya biri ka maalin in la doorto ayaa halkaa waxay soo fadhiisanayaan, intay soo fadhiistaan waxay ku odhanayaan markaynu 1991kii kasoo go'nay Soomaaliya. Adar maanaan soo go'in, goonigoostana ma nihin. Goonigoosatada ay Soomaaliya nagu sheegtay maxay inay halkaa lasoo fadhiistaan, haddana biri ka maalin ku yidhahdaan waxaan doonaya inaad madaxweyne ii dooratid. Dee dadka ka yeelaya ka waalan inaanu qabiil ku taageerana maa dadkana waxa weeye inaynu runta u sheegno kuna ordo taariikhda Somaliland soo baro. Marka anyway, waad ku mahadsantay intaad chancekaad siisay. Dee waxaayeen ma ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaan ku jiraa, ma idin boobaa?
Inaadeer inankaa arkaa in badan sugaayay. Hadduu kuu daayo dee.
Ku socodhay.
Asalaamu calaykum. Mar labaad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, Xawa, aad baan inaad ku salaamayaa iyo dhammaan marti sharafta aqoon-yahanada u badan ama wada aqoon-yahanka martida kuwa. Dhowr qodob baa laga hadlay oo aad iyo aad u muhiima. In badan baana hoosta fadhiyo aan idinka dhegaysanaya. Horta inankii bariga Laascaanood hadallo badan buu yidhi, wax badan buu ka hadlay oo kala duwan. Dee jawaabtu waxay ila ahayd un anigu inay tahay uun inuu yidhaahdo Garaad Cabdiqani Dhulbahante ma ahayn iyo garaad ma ahayn, inuu labadaa unaad weydiisaan bay ahayd. Oo had iyo jeer dee dad meel kuma dhammaado, cudun baa matesha. Madax maalintaa lala hadlo oo ka sarraysay may jirin, iyo cuqaashii la socotay cid ka sarraysay oo Dhulbahante ahayd oo maalintaa lala hadli karayay ma jirin. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Dhulbahante ma ahayn saacaddaa, iyo inuu yidhaahdo dee meeshaba mau imano, mabuuba joogin oo been baad ka sheegaysaan. Waxay ila tahay taa jawaabteedu inay aada u koobnayd. Arrimahan kale ee iminka Iimaan ay ka hadlaysay, haddaanan khaldanayn inanta magaceeda, haddaanan khaldanayn inantii ugu dambeysay, dhowr arrimood oo aad iyo aad u muhiima bay ka hadashay. Waxaa ka mid ah arrintan siyaasaddan ee hawada. Waxaa ka mid ah madaxweynaha oo yidhi waxbaa iskaga kaaya jira. Hadallada madaxweynaha sidaa inantaas meelaan ku aqoonsaday baa jirta oo aan macquulba ahayn, oo aan wax dee bini aadan qaadan kara aan ahayn. Waxaa ka mid ah baasaboorka haba yidhaahdo, okay, hawada haba yidhaahdo, laakiin qaybtii aynu xashka ka lahayn dee taasi waxa weeyaan waa gaabis dowladnimo weeye. Waxa weeyaan waa hawl isaga u taalla inuu ka hawlgalo.
Nimanka qaada Nimanka inoo soo qaada Waa nimankan aynu maagno ee aan ogolayn Soomaaliya inay kala go'don aynu nidhaahno waa inaa wax fahmi. Nimanka shaqada qaabilsan.
Waxa weeyaan Inagu kuwaa walaal maynu dooran, inagu madaxweynahaynu u dooranay qarankan, hawlihiisa isaga mas-uulka ah, isagu tiimka la shaqaynaya isagay tahay inuu doorto tiim wax ka keeni kara, nin walba meeshuu u diro uu wax ka keeni karo, jawaab ka keeni karaa, dabeedna jawaabta uu ka keeno dadweynaha uu la wadaagi karo. Isagaa laga rabaa. Isaga inuu yidhaahdo Soomaaliya qaybta Sacuudigu ugu talagalay way iskaga keeni jirtaa, dee adaa la rabaa inaad ka soo goyso, adaa la rabaa kartidaada iyo xiniinyahaada iyo maskaxdaada walaal inaad kaga soo goyso, adaa lagaa doonaya, lagu igmaday. Marka waa hawl adiga kuu taala baynu leenahay. Waxaa timi hawada. Wallaahi hawada wax aad iyo aad looga yaqiiqsooba ayaa ka taagan, waxaana dadka reer Somaliland insha Allah meelo fog bay wax ka arki doonaan. Daahir Rayaale Kaahin wuu soo fadhiistay, arrintaa wuu ka hadlay. Laba nin oo kale oo nin Soomaaliya ka soo jeedo ayaa ka hadlay sidii wax u dhaceen. Maxamuud Xaashi oo ka hadlay waynu maqlayni oo yidhi anigu beri baan ka ahay. Dadka Somalilaanow, waa halka inantaas maalin walba waxaynu taagnaanaynaa waana la khiyaaneeyey, waana la khiyaaneeyey. Waxaa ka wanaagsan inuu qofku yidhaha khaladkaasi wuu dhacay. Dowladuhu waxbay ku fashilmaan, dagaal bay galaanay ku fashilmaan, siyaasad bay. Imka Maraykan oo dowlad quwad leh, waad ogeedeen 91-kii Janaraal Caydiid buu dagaal la galay. Bill Clinton intuu soo taagay buu yidhi waanu ku fashilanay dagaalka, waanuna joojinaynaa, 24 saacadood gudahooda ciidankaygu waa kaga soo baxeen. Waa ogeydeen dowladda waxbaa ka xumaadaa, laakiin in laynoo sheegi waayo wixii xumaaday ee maanta saxaafadda ay iska tintimaado waa nasiib darre weyn. Daahir Rayaale wuxuu yidhi arrintaas dhowr jeer baa lasoo hadal qaaday. Kadib annagu waxaanu nidhi intaanu ka heshiinayno waa arrin weyn oo waxyaabaha qaranka diyaaradii baa ka mid a magaca Soomaaliya la wada lahaa, waa hanti qaran bay ahayd. Cidi muxuu intuu leeyahay xashka war diyaaradihii qaranku lahaa, hantidii weyneeda qaranku lahaa ee ummadda dhan ka dhaxaysay, taasaa iskaga kaya jirtay, dee ha la yidhahdaan meela la saarin. Daahir Rayaale wuxuu yidhi meesha waxaanu nidhi kaa wahaa maamusho intaan ku heshiinayno. Waa ilduuf weyn oo dhacday. Waxaan xasuustaa xilliyada markii uu ka hadlaayey, anigu mucaarid kuma ihi, waxaa laga yaabaa magac ahaana inaan uba dhowahayba. Maxamed Xaashi wuxuu yidhi arrimo geesinimo le baanu qaadanay, go'aan geesinimo leh. Waxaynu rabnaa hal su'aal ilaan raggii maalintaas ilaahin baa ka dhintay, ilahay naxariista jannaha ka waraabsho, raggii kale maanta way joogaan, qabiilkay doonaanba ha ahaadaane.
Horta Daahir Riyaalma maanta hadalkiisa waan arkay adoo raalli ah.
Isag walaalay, waxaa la rabaa hal su'aal dadka Somaliland in la hor keeno oo laga jawaabo.
Waan tukanaya.
Wadahadal baynu Soomaaliya la gallay. Maxaa Somaliland
Markuu dhameeyo imaanay si aarka ilaa second aarka si imaanay markuu tukado ku soconayo.
Totalba bal dadka Somaliland ha loo sheego, wadahadal baynu Soomaaliya la gallay, maxaan ka faa'iidnay? Maxaa ma waxba aynu inoo soo faa'iidaystay mise waynu ku khasaaray? Raggii bilaabay, raggii baarlamaanka mariyey, raggii u ordayey, maantana waxay doonayaan madaxnimay doonayaan, ka ugu yar wasiirnimuu doonayaa. Waa in la sheegaa maxaan ka faa'iidnay oo dadka research lagu sameeyaa wadahadalladii la galay min bilow ilaa dhammaad, maxaa Somaliland looga hayaa faa'iide ah? Haa, Soomaaliya way inaga faa'iiday, waxay ka faa'iiday hawadii bay qaadatay, waa kow. Waa laba, waxay ka faa'iiday inay ka baxday kumeelgaadhkii. Raggii u fudaynayow laba mid ha soo galaan, dadka Somalilandna ha weydiiyaan, two more ha soo galaan inay u sheegaan qarankan wixii ay wadahadallada u galeen, faa'iidadii ay uga keeneen ummadda ha u sheegaan. Labo, ha yidhahdaan Soomaaliya aanu shaqaynayno u faa'iidaynayn, that's all. Wax kale oo meeshaa yaalla ma jiraan. Ama waa inay yidhahdaan Soomaaliya aan u faa'iidaynaynay oo dowladda Soomaaliya aan la shaqaynaynay oo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland shacab iyo dowladda ka soo horjeeda aanu u adeegaynay, ha yidhaahdaan. Ama ha yidhaahdaan itu soo taabtay faa'iidadaasaanu ka keennay, taasaanu ka keennay, taasaanu ka keennay. Annaga waxaanu haynaa in Soomaaliya ka faa'iiday hawadii inay la wareegtay oo maanta dabeedna daadkii shacabka ahaa ee Somaliland ay ku amar ku taaglaynayaan. Labo, inay kumeelgaadhnimadii kaga baxeen oo ay maanta ku amar ku taaglaynayaan oo ay leeyihiin cirkana lama soo mari karo, dhulkana lama soo mari karo. Waxaa soo socota waqtiyada soo socda in la yidhaahdo diyaaradaha waaweyn ee internationalkii ma tegi karaan Hargeysa, Xamar bay ka soo degayaan, dabeedna diyaaradaha yaryar ha ka guraan baa soo socota. Waad arkaysaa in laga wada hadlayay. Maxaa inooga meel yaala? Raggii waxaa sameeyey waa maanta wayna hor joogaan, maha rag maqan, hadday ina hor taagan yihiin.
Ha ka jawaabaan wixii khaldamay oo shacabka run ha loo sheego, oo waxaasaa khaldamay ha la yidhaahdo, ciddii khaldayna ha sheegaan, yaanaan dee dib u dooranine. Inta kale waa idin dul hoganaysaa ceebta halkaa ka dhacda, way idin dul hoganaysaa. Haddaad idinku sheegi weydaanna, dad kale oo aqoon-yahana baa sheegi doonaa, dad Soomaaliya ka mida baa sheegi doonaa, war wixii aad kharibteen. Iminkaba qaar baa soo baxaya oo midiya soo galay ilaa 24-kii saacadood oo sheegaya wixii khaldamay, iyagoo ku faanaya tallaabooyin wanaagsan baana lala qaaday. Marka waxaan leenahay, ama ha yidhahdaan waxaas waa naga khaldameen, waa ilduufnay. Markaa 60 sano ka bacdi yay odhan waanu ilduufnaye, annaga hadda taagan oo le waxaad samayseen noo sheega. Sidii lixdankii annagana la odhan maayo lixdankii si yaroo fududaa loo tegey bahalkii maxaa la yidhahdaa Soomaaliya loo tegey. Haddaanu annagu idin leenahay, hadda maxaad nooga haysaan? Shirarkaad gelayseen maxaad nooga haysaan? Soomaaliya heshiiska la gasheen maxaa iigu soo faa'iidaysay? Maxaad iigu soo faa'iidaysay? Khasaari waan arkaa, maxaad iigu soo faa'iidaysay? Way nool yihiin, ha ka soo jawaabaan.
Kuwa iminka la gelaya Kuwa iminka weli la gelaya horta maxaynu isu xijinaa reer Somaliland? Iminka miyaan la gudubin haddadan la gelayn kuwan iminka la gelay?
Okay, haddii aan tii hore laga hadal oo laysdaba taagin, walaal, waynu nool nahay, siyaasaddiina way socotaa. Wixii hore haddii aan laga xisaabtamo, ciddii khaladkaa gashay aan la soo taagin, dadka hortooda la soo taagin, maalin walba taasi way socon doontaa. Waxay inoo sheegeen in ninka Xirsi la yidhaahdaa uu yidhi war arrintaa yaynaan gelin. Waa siyaasadaha soo baxaya, yaynaan gelin arrintaa. Arrintaas waa arrin adag. Okay, yaa galay markaa? Waa kee ninka galay? Waa kee? Waa la wada nool yahaye, ha la caddeeyo. Ma waxay saari doonaan Silaanyoo dhintay bay saari doonaan? Bal haba saaraba, meytida saaraba dhaho, soo wada baxa dhe. Dadkii waxaa sameeyey ha soo wada baxaan. Ta kale waxa weeyaan Somaliland xuduudaheeda, Somaliland waa xuduud jirta.
Kii horaa la hibanaya, maantana halbaa qalan. Ka maanta ka waran, maxaad meel kale ka hiigsan? Kii shalay madaxa iskaga taagaya ciidamadii qaranka ee basaasee baanu kursiga saarnay.
Waxa weeyaan Ninkan aad iminka sheegaysaan teera teera intaad sheegaysaan, teera intaad sheegaysaan, dee Liibaan baa shalay Hargeysa dhex marayey.
Maxaynu ka hiigsanaynaa mid tegey?
Liibaan baa shalay Hargeysa dhex marayay, wuxuu ku hadlayay aad ogeydeenoo shacabka Somaliland, shacabka Somaliland kala qaybinayay.
Maxaa teeraba keenay? Ciro marna China lacag
Marka dadkii dembiga waddanka ka galay waa caadi.
sawkan Ciro fadhiya, Ciro marna China lacag ka soo qaadayo ciidanka kula dagaalamaya, marna Qatar ka soo qaadaya, soo inagan kursiga saarnay.
Iminka ileen waynuba dooranee, iminka waynuba dooranee.
Maxaynu isu yeelyeelaa horta reer Somaliland?
Waxa weeyaan Ilaahay waxaan leenahay ha hayna ururiyo. Waan idinka yara baxayaa, waayo shaqadii baan laga soo gaadhay, laakiin ku socda, waan hoostan idin joogaay. Aadna waa idinku mahad celinaya waqtigaad siiseen.
Waad mahadsantahay inaad soo dhowo. Aarkow aarkaale baan u malaynaya. In yarun baan kusi tuuri lahaa, in yarun baan ku tuuri lahaayo.
Aniga
Waxaan leeyahay, wareedhe, eedda kii dhigay u dacwootaynu nahay, ayaynaan reer Somaliland oo isxiijinin. Waxa weeyaan ama aynu dadka aynu dooranayno ku dooranno aqoon iyo meelay inoo wadaan iyo future iyo mustaqbal iyo hadaf, ama waxa weeye intaynu qabiil iyo qurun xambaarsannahay ee aynu cid qabiil meel kusoo saarayno inaynaan garanayn meel ino geynayo iyo meel inoo wado toona, dee waxba inoo hagaagi maayaana. Ilmaadeerayaal, waxaa la yidhi ama adkaysi lahaada ama afeef lahaada dee bal aynu dhinacun isugu lagu duwan oo ku soo dhawow in adeer aarkow.
Dhammaantiinba waan islaamay. Abaar baan yara dhegeysanaya, dee ninba qodobo badan baa laga hadlay. Hadalka igu soo noqonay. Si fiican ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Qodobo badan baynu ka hadalnay. Horta in gabadh baa mar bay su-aalayna weydiisay aanan looga jawaabin. Markii aynu qaadanay 26 of June 1960, xorriyadda qaadanay, Xamar tegnay, maxaa wax loo kala qoran waaye? Okay, taasi waxaan aan ka leeyahay, aan u sheegayaa gabadha horta dadka reer Somaliland waxay rabeen deg deg fara badan baa ku jiray oo iyaduna tala ayna meel laysla dhigin uunbaa Xamar layska ordoo la tegey. Isla markaana markaan dhegaystay khudbadihii uu ka jeediyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaan ogaaday in Somaliland gebigeedoo dhan ba la liqay markaa dadkii ka socday, oo niman waxaynu u tagnay uun dowladda Talyaanigu ay dowladnimadii bartay in system gooniya oo aynan inagu aanan ka warhayn waan afka uga gallay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi waxaanu maalintii aanu ku ballansanayn in mar kale haatay shanta Soomaaliyeed xorriyadda la siiyo, international community aan ka codsanaynay, Ayaan xitaa meesha u tegnay buu yidhi moogta. Kadibna waxaan aragnay buu yidhi meeshii aroornimadii markaan soo toosnay aan baarlamaankii Soomaaliya imanay, markiiba waxa la yidhi ha waa la dhameeyey, sidaas jamhuuriyaddii lagu ansixiyey. Wixii oo dhanba waa lasku waaba la qabo. Shantii Soomaaliyeed waa la ilaawey, conditiono annagu aan haysanay waaba la ilaawey, saan baa lagu geliyey buu yidhi, wax walba ay ku qaateen without condition in Somaliland. Okay, taasaa inagu dhacday horta waaye. Haddaan ka hadlo horta xuduudaha Somaliland, arrintan Sool Bari, anu sida ila tahay waxa ma ay ku habboon tahay waxa weeye xuduuddu horta waa maguuraan weeyaan oo maxay ahayd, ma guurayso oo laakiin hadday mar beeshaasi ay waxoogaa ay sidii ay iyagu ay doorteen inay noqdaan maamul gooniya, halkoodaan u daynaynaa. Laakiin xuduuddu waa wax aana baaba'ayn. Somaliland haddii la ictiraafana, there is no way ay xuduudda intaas ay uga baxdo Somaliland, oo waa xuduud international ah oo Ingiriiska gumaysihii noo sameeyey the whole Africa oo dhan, wadannada Africa oo dhan. Taasina taabaan ku odhan lahaa. Midda kale, waxaad laga hadlay dad maxay ahayde aad iyo aad reer Somaliland oo qarannimada Somaliland meel kaga dhacaya iyagoo dana qabiil leh oo maanta waddankii jooga. Horta niyo dhibaatada ugu weyn ayna haysata waxa weeyaan waa xagga qabiilka. Nink eg anigu waxaan ka ahay jilibka
Su'aal yaroo fudud halkaa ma kaa weydiiyaa?
Aa walaal.
Xuduudda Somaliland ma Yoocadoo keliya?
May.
Halkay marka bari loo kaco halkay joogtaa? Marka galbeed loo kaco halkay joogtaa?
Ani sida ila tahay Tukaraq bay joogtaa bariga, galbeedkana waxay joogtaa Looyaacdo.
Markaa Tukaraq bay joogtaa, laakiin Tukaraq ma geedkaa Yoocada iyo intaa Tukaraq bay ku beegan tahay mise way dhereran tahay oo saasay u dhereran tahay oo xaggan xitaa Boosaasay ka gashaa?
Yes, way dhereran tahay, yes.
Boosaaso xaggan ma ka gashaa?
Ha, way dhereran tahay.
Mar qura reer Somaliland ma aragtay oo ka hadlaaya xuduudaha kale ee maqan ee halkaa ku jira? Muxuu kaga tilmaamayay geedkan Yoocada iyo intan reerkan Dhulbahanta degaan?
Waxay kaga eeg beeshan Dhulbahante ayaa waxa weeyaan waa beel weyn oo maxay ahayday Somaliland ka mida oo midda kale beesha kale hatee ee maxay ahayday had iyo jeer Somaliland diidan bay ayay ka mid yihiin. That's why had iyo jeer loo hadalhayo. Okay, ma ku socdaa horta?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waayahay, anigu ka soo qaad waxaan ka hadlaynay ninkii la odhan jiray Teere iyo Liibaan. Horta ninku marka eg anigu waxaan ka mid ahay beesha, waxaan ahay Daahir Rayaalaan ahay, very close weliba Jibriil Yonis baan ahay. Haddaan maanta qarannimada Somaliland aan qalad ka galo oon meel walba ka cambaareeyo oon Boorma ka dego oo cidiila hadli weydo, horta waxa weeye that means qabiilkii baa shaqaynaya. Inaynu horta qarannimada iyo qabiilka kala saarno waa very important. Anu Teere waan dhegeysan jiray, Liibaan waan dhegeysan jiray, waan yaabi jiray. Waxaan odhan jiray, "War heedha, what's going on?" Sida dadka qaarkood yidhahdaan, beesha dhexaaba naga jecel Somaliland, waa maxay nimankan? Laakiin iyaan odhan jiray moogta. Anyway, inamadaas iyo wixii de kalena de waa in qabiilku shaqeeya inadeer maaha, waa in qarannimadu shaqeyso. That's the most important. Qarannimada haddii shaqey uu qabiilku shaqeeyana, waxaa la waxay noo hagaagaya ma jirto. Taasi taa baan ka leeyahay. De qodobad badan baa laga hadlay, anu intaa malin kusoo gabagabaynayaa, ku socda.
Aad baad u mahadsanta. Yaa ku xigay? Yaa?
Imaane.
Meme kuma dimension ba.
Maadaa ka soo horreeyay?
Meesha way hadashay bay. Iimaan horteed bay hadashay.
May.
Way hadashay dimension Iimaan horteed.
Isaaqow, ii kaadi, ii kaadi, Isaaqow, ii kaadi. Qofka ku xigay waa kee markaa haddaad Isaaqa kala doodaysaan? Waa kee?
Isaaq waa Isaaq dimension aniga.
Ma adiga?
Ma Isaaq si dimension dabna aniga.
Ah, okay, soo dhow, Isaaqow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysanaa horta arrimihii sharciyadii Somaliland, inanta Jooxana iyo inanka Aragis Marwaan macnaysan.
Citizenship, citizen waxaa lagu noqdaa xuduud sugan. Marka haddii lama odhanayo reerka dee xuduudda jooga, hadday Warsangeli noqoto iyo hadday noqotoba Dhulbaante, dagaal baa lagu qaadaya. Laakiin at least haddii Somaliland xuduudeeda kama baxayaan, waad soo sheegteen cadow jabiyey aarka Somaliland nimanka jooxana. Laakiin haddaynu odhano ma rabaan iyo haddii kaleba, wax dee xitaa iyadoon dagaal lagu qaadayn way ku qasban yihiin xuduudda Somaliland. Oo maanta reerna ma odhan karayn isagoo Suudaan ka degan, dhinaca kalena Chad ka degan, ama halkan baan ku biiray ma odhan karo. Xuduud beeleed ma jirto. Afar dhowr iyo kontonkiiba wadamada Afrika saxeexdeen inay xuduuddii uu ka tegay gumaysto sideed ahaato. Marka xitaa haddii Somaliland maanta wax walba baabaan, sharciyadaasi mid lumasa maaha. Intaa baan kaga baxayaa taa. Anigu reer iyo beeliyo xaana maahaba, waxa weeyaan waa laba qolo oo iminka halkana Ruusha oo halkana Ruush ku jira, halkana Ukraine ku jira ayaa isku af ah, laakiin dhinaca kale minority bay ka yihiin Ukraine, waa example. Marka ma odhan karo waxaan ku doonayaa hab beelnimo san iminka Ruushka ugu soo duulay afarta gobol, adna inaad iska daysid maaha. Waa tahay ilaa iminka Ukraine ku dagaalamaysa 3-4 sano. Waxa weeyaan dalnimadaadii iyo jiritaankaagii baa la gelinayaa. Ta kalena reerkan uma socdo uu fahma siyaasadda munaafaqada ee dambaysa, uma socdo inuu Soomaaliya ku biiro, inuu samaysto. Wuxuu ka jecel yahay adu inaanad noolaan. Marka anigu labaan u kala qaadi lahaa si arrimaha outka ah, intaananu gudaha ka hadlin, wixii dibadda ah. War wixii Somaliland darow, dadkeenii hore ee siyaasiyiinta wax badan way ka khaldameen. Mustaqbal baa jiri doona, way soo socotaa. Anigu waxaan leeyahay Somalilanderka born Somaliland darow, wixii idinku gudihiina isku haysiin intaad hoos u dhigtiin, sida ay Soomaaliduba tayadoo kala daadsan, laakiin adi cadaawadaad u midaysan tahay, adinkuna cadownimadooda u midaysnaada. Waayo Puntland taa la sheegay may jirin, sidoo kale la sheegay iminka systemkeena intay qaadatay ay dastuurkii wixii aan qoranay ku dul samaysatay. Haddana maanta waxaynu aaminsanayn waa dad walaalaheenu iska daa, xilliba inuu ka awood weynin ilaa koonfurta tegi karanay saa kala daadsanayn. Way inagu soo kibreen. Waxaan ka saarnay wadahadallo fashilan la galnay inuu waxba ka faa'idin. Transitionkii baynu ka saarnay, hawadeyni baynu ku wareejinay. Maantana waa taa qafis laynagu dul xidhay e-visa. Waxba igama gelin waxu doono, isagiyo xitaa border lahayn ayuu adigii ku yaqaanaa Soomaali diid goonigoosad. Waxaa aaminin cadowgaaga koowaad haddaad tahay nin Somalilander borna, wallaahi waa Xamar iyo ilaa Garowey kaga qabo ilaa Xamar weeyaan. Haddii aad taa aaminsanaatid, beri toola haddii xitaa isku dhimanayaan naf ha u qaban. Shalay markay Itoobiyaanku xasuuqayeen ayay Xasan Sheekh iyo ragga aqoon-yahanadii kula dagaalamay. Adu intaad wax bartay ayay haddana kugu soo qaxeen. Haddaba systemka lacagta hadday tahay, systemka baananka hadday tahay, waxaan leeyahay sharciyadda Somaliland ku dadaalno jiilka dambe siduu badbaado. Nimankan siyaasiyiinta ee lacagta qaatay kulligooda khaa'imiinta ee jiilashii hore iska dayno. War jiilka dambe waxaan u diyaarinno, odayaashan reerreeraha kala fadhiya aynu ka gudubno. Inagu sida iyagu ay isku hayaan gudahooga, iyagoo siyaasad isku haya, Cabdishakuurka, Daniga, Axmed Madoobaha, laakiin maxay u midaysiin? Farmaajo, Xasan Sheekh waxay ka midaysiin jiritaankaaga waa inaanad jirin. Xitaa kaa kililka shanaad ee loo roorooraya, maxay la dhundhunkanayo ee leeyahay Jigjiga Hargeysaan mideenna, ninka u roorayow adiga kuma ogolo. Walaalkaa markuu kugu dilo beritoole adna uu ku khaarajiyo. Waxaa ka mid a dekadii Wajaale ee dhaqaalaha Somaliland dad ka soo gelayay ee dadkii oo dhan ku wada ganacsanayeen, inay maanta niman xukuumadda haya intay laysana u sameeyeen dilaaliin ogaadeenkii loogu geynayo gudahooga. Taasi xitaa iyagii bay ku xumaynaysaa, waayo cashuurta ay soo urursanayeen ee qarannimadii iyo ciidankii iyo wixii borderka ku difaaci lahayd, nin aan Itoobiyana oo Berbera liisan u lahayn intaad liisan siisid uu kala soo dego toos haddana kugu dhaafo xaafadihiisa ugu geysid. Adiga waxaa kaa dhaadhacsan halka reer baa dego, reer baan ku socdaa, ciilqabaata weligaa dowlad laguma dhiibine. Hadal qaawan baan kugula hadlayaa, waayo waxaa tahay ninka baarta tukada cad ee ku yaalla Somaliland waa adiga. Wallaahi ka daran Dhulbaante waa adiga. Xitaa madaxweynahaagii oo maamulaya oo wax walba loo dhiibay ayaad ciilqaba tahay. Waxa weeyaan
Xagga reeraha.
Waxay noqotay outka hame outka taabaynu nahay in markaynu gudaha nimaadno. Wallaahi baan ku dhaaranaya, Cira weligiin bay waxbaynu dhowrno. Cira Somaliland ma aaminsan. Ninka kusoo fadhiisanaya ee kule afar shay baa naga dhexeeya, baasboor naga dhexeeya ma jiro. Baasboorka Soomaaliya already waa la baangareeyey lagu dhoofay. Ka Somaliland iyo shahaadada Somaliland bay aqoonsan yihiin UK iyo Maraykan iyo cid walba.
Oo fiisaha Maraykan lagugu nabaya. Ninkaasi weli waa ninkii madaxa ciidanka iska taagayay, wuxuuna u yimid inuu Somaliland burburiyo, wuxuuna fulinayaa missionkii cadowga. War xilligan Somaliland darow wada dareemaysiin, beel walba gaar buu wax ugu mashquuliyey oo Somaliland degta. Walaa nabad buu ka shaqeeya, walaa lacago iyo in urursaday inuu Somaliland burburiyo weyaan. Ictiraafka xitaa maalmihii warqadda u qoray, maalmihii saa xafiiska u fadhiistayna jiid baa markiiba khiyaamo muu samayn karayne. 17-kii Disembar ayuu sidii uu yahay kheyr mas-uul uu u qoray aqalka cad iyo waxna aqoonsada. Markaa uu kala degay, xafiisku la wareegay, madaxtooye muu sameynay, uu aaminsiinay dadke ayuu iminka soo dhigaa bari bulshada. Wasaaraddii laguma soo qorayo, waa wasaaraddii iclaamka, inama yaroo baraha bulshadu taageero maxay MMTV nimankan. Waa ta kale ugu daran, dadkii ictisaamka ahaa ee oo dad ka haya maxay ahayd Ogaadeeniya, wasiirka awqaafta oo Ogaadeena oo waddanka iska yimaado ka shaqaysto, malaa dad haburwadaag laha ayuu madaxtooyadii kusoo casuumay, culimmadii dalku ka dhigay. Wuxuu sheegayaa sirtii dhammeed oo waa la ictiraafaya December. Maxay ka dhigan tahay? Qoladii ictisaamay iyo Soomaalidii arka waxaabaa iisoo socday, iga sii hortaga. Ma ninkaabaa diblomaasiya? Wallaahi inuuna kani Somaliland meel u wadin, beelahana madaxa isku wada geliyuu rabaa. Intii Soomaaliwan ka quustay, awal baa la odhan jiray dhowra wax dhowra gudaheena kaa beritoole kasoo qayliya halkaa Xasan Sheekh iyo waxaan isagaa kaaga daran. E visagan isagaa keenay. Hawaa la lumiyey, hawadii la lumiyey maataad ugu timid Maxamuud Xaashire iska dhaaf, Kulmiye dambana iska dhaaf. Hawadii oo 75% maamushid baad haysee. Khadarow, intaad u jawaabaysid hawaa la lumiyey, iminkana waxaa la socdaa Cigaal bay naga iibiyey lixdankii.
Soo gaabi, Soo gaabi, soo gaabi.
Ha ku Khalad hore la sameeyey aduu ha ku banaysan ku iminka socdee dadkan la cunaqabateynayo ee hawadii loo diiday ee ilaa iminka maalintii la bilaabay laga hadlayo aanad waxba bedelayn. Ka hadal oo iminka lacagta ilaadaa qaatee, baasboor baa naga dhexeeya iyo Soomaaliya cadaawad lama nihin iyo Soomaaliya walaalahana cuqdad adaana cuqdad u qabinoo dee walaalahay oo dhundhunkanaysaa, laakiin Somaliland darkoo dhan cadow bay u yihiin nimankaasi. Cadowgooga koobaadna waa iyaga. Waxa weeyaan ta kale, e-visagii waxaa la sheegay siyaabo lagaga hortegi karayo oo uu sheegay nin aqoon-yahana. Waxaa la sameeyaa saddex shay. Dadkan qurbaha ka imanaya, qof already weydiistay, systemkan waa system xitaa wash black list lagu dari karayo oo kasoo horjeeda xuquuqda maxay ahayday Master Cardka iyo Visa cardka. Marka waxaad odhanaysiin back money, tallaabada ugu horeysa ha qaadanina intaad aydaan Ethiopia ama meelo kale kasoo wareega. Talabaad maxay ahayday back money, hadday xilaa boqolaal qof saa ku wada sameeyaan maca shuruucda taale UK iyo Midowga Yurub iyo Maraykanka, waxay noqonaysaa ina systemkan waa musuq maasuq. Weliba Xamar baa laga leeyahay, wax la ogaanayaa. Waxay ku soo qoreen marka saa la sameeyey ilaa boqolaal qof oo back money idhi, waxay soo qoreen haddii aad back money weydiisatiin, waxaan isticmaali doonaa adresskiina, IP-giina, waxyaabihii khaaska ahaa ee qofka ay baankiisu hayo ee ay shuruucda Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada hore maray ay dhowrasade oo xogtii khaaskeeda qofka ayaanu kugu isticmaalna inaad criminal tahay. Laakiin iyagaa ugu daran, waa musuq maasuq. Lacagta Al-Shabaab baa lagu fangareeya.
Maxaa la odhanaya?
Xamar bay ku dhacdaa intaa idhaahda.
Maxaa la odhanayaa?
Marka waxa weeyaan waxaa la odhanayaa back money, nacam, lacagteedii soo celi.
Lacagtii ii soo celi, okay, ii soo celi.
Haa, ninka aqoon-yahanka Warren Remidle ayaa soo qoray Twitterkiisa, wuxuu yidhi saddexdaa tallaabo sameeya wan haddii aad ka boodi karaysid ka booda.
Hay eeg adiguna waxaad ku xuntay sida cajalad baa daaran. Eeg, ma anigoo
Talabaad back money.
Dahay eeg baa
Qofkii already weydiistay.
Horta inaad wax fahantaa fiican. Marka aan leeyahay lacagtaydii iisoo lacagtii soo celi ee kada ma qofkii ii fiisaha galay ee iibsadayba yacni markaa hadduu ma isagoo ku dhoofay ma eeg wixii in maaragtay la kaleer gareeyaa fiican. Lacagtii ii soo celi sheeka maaha. Yacni maxaa anigoo aan fiisaba iibsan miyaan odhan karaa back money? Qaabkee loo odhanaya?
Waa fahmay. Qofkii already qaatayba ee lagu soo qasbay, ha, e-visagii qofkii qaatay laga goostay, wuxuu odhan karaa lacagteedii soo celiya, back money. Markuu dhahdo ii soo celiya, systemka uu garanayaa dee e-visaga iyo Mastercardka. Baanankii hadduu aad lahayd e-visaga iyo Mastercardka ayaa dacwad linkiga ku furay. Markuu boqolaal qof ilaa 200 oo qof ay saa sameeyaan ee e-visagii already qaatay, iibsaday, iyagaa markii notice-ka la sameeyey ayay Xamar soo dhul dhigtay meeshan laga iibsado: haddaad waxaa samaysiin, waxaan isticmaalaynaa xogtiina khaaska. Laakiin haddii lagu sii wado, bangigaa loo qori karaa warqad oo la odhan karaa qoladani waxay kasoo horjeedaa shuruucdii caalamka oo waxay rabtaa in dadka Rikaato uga dhigto, waxaan isticmaalayaa ID-giini khaaska, wash list baa lagu darayaa, liistiga baankaa ku daraya inay meeshaasi lacagta baasha lagu qaadanaya ay tahay lacag la washing gareynayo kale oo si khaldan usoo galaysa qofka. Marka e-visa iyo Mastercardkii baa dacwad dhigaya markay boqolaal qof idhaahdaan "Back money, back money." Ma fahantay habo? Kuwii already qaatay weeyaan. Lacagii dib hadday uga soo ceshadaan, systemkaasi down buu noqonayaa ee burcadnimada ah. Iyagana way ugu xun tahay oo way ka noqonayaan. Intaa baan kusoo gabagabeynaya. Waad arki karaysin Twitterku kusoo qoray ninkaasi.
Okay, waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wallaahi arrintaas hadday jirto horta waa arrin aad u wanaagsan. Marka halkan iminka 300 iyo saaid baa daawanaya reer Somaliland. Arrintaasi hadday jirto waa inaad qaadataan, waana inaad samaysaan. Reer Somaliland oo ciddii fiisaha iibsatayow, arrintaas sameeya kana howlgala. Waxaan doonayaa in yar halkii su-aal ay Iimaan tidhi horta xuduudda waan kuu dhiibaya. Iimaan su-aal ay dadka weydiiso tidhi xuduudda Somaliland maxaa yacni taa un loo hadalhayaa? Anigu waxaan u qabaa taa waxaa loo hadalhayaa, eeg, xuduudaha kale wax muran oo ka taagani ma jiro, laakiin xuduudda ugu dhibaatada badan ee rabshada ugu badani ka taagan tahay waa inta degaanka reerkaasi ku beegaya. Xitaa marka loo eego xuduudda dhinaca bariga loo eego, dhinaca bariga Warsangeliga oo kale, xuduudoodu hadda iyo gooraale ay degaankooda dee muran badani ama hadal badani kama taagna. Marka waa reerkaa inta uu degan yahay. Laakiin su-aasha kale aan dadka reer Somaliland weydiinaya waxa weeye, maadaama reerkaasi yacni runtii uu aada u rabshad badan yahay, haddaynu ile Soomaalidu kala degaan weeye, haddaynu ilmaade reer degaankoodaba u jaro, Somaliland inteeda kalena yacni aqoonsigeedaa dalbato oo reerkaas yacnihii runtii aynu iskaba jaro intooda, halkaa maxaa yani brobleyna iman kara talo? Maxaase jira? Maxaynu se ku qabnay halkaa inaga soo geli jiray? Su-aashaasaan weydiinayaa dadka reer Somaliland. Bal adaa soo baxbaxaya, soo baxa, hadalka soo kooba bareer. Waxaan in badan hadal inantaas dimission Johan.
Asalaamu calaykum.
Okay, waay, soo adaa soo baxay, soo baxay.
Waayahay, horta su-aashaa tiri waa su-aal wanaagsan. Horta markaynu inagu dagaalka la galnay, inagu maynaan bilaabinay, iyagaa bilaabay. Innaga dhexdeennana ayay ka bilaabatay sheekadu.
Saaqow, habar waan ku yar dejinayaa, qof baan soo yaro saarayaa yidhi soo qabo. Saaqow.
Hay hay haba hay.
Haddaad u baahatay waan kusoo celin doonaa, ku soco.
Waanad ogeyd, maasha Allah, ee ciidankeenu dagaal may qaadaynina, iyagaa lasoo tuurtuurayay, iyaguna way iska caabinayeen. Haddayna taa samayninna Hargeysa iyo Burco ayaa lagugu soo geli lahaa.
I know.
Waa waxay ku ma garatay, iyagu way iska caabinayeen, waxba kumay samaynaynin, laakiin xadkay joogeen oo iska caabinayeen. Iyagana waxba ma yeelin, iyagaa dagaalka bilaabayay. Sheekaduna way dheertahay, ma doonayaan ku noqdo. Innagaana waxaa is yeelnay. Waayahay, su-aashan aad tidhi markaa imanka maynu dayno halkaa, dee imankaba waynu daynay. Markii horena dagaalamay gelin, halkaasay joogeen, imankana halkooda ha joogaan. Anu waxaan leeyahay dariiqadan ku fakaraya waxa weeyaan halkaa ha joogaan. Soomaaliya wata dagaal inagula jirta, ku dhaqaale iyo ku siyaasadeed, ku diyaaradeed, ku bad, ku meel kasta way inagula jirtaa. Innaguna dagaalkaynu ku qaadaynaa waxa weeyaan inaynaan shaqo ku darsanin, ganacsi inuuna naga dhexaynin, wax alligay noo soo gelin, inaguna uma gelayno. 2 daqiiqa, 2 cisho ma joogi karaan, 2 wiig bildhaba haddaanan odhanin, iyagoo ordaya imaanayaan. Sidee uga bixi karaan xuduudkeenna? Waa anigoo ictiraafa, maaha Xasan Sheekhoo ku dara federaalka, may, waa aniga Somaliland oo ictiraafta oo tiraado waa gobol iga go'ay. Markay ictiraafkeeda qaadato, international keento, ama imanka ilan imankaba ictiraafkeeda waa haysataaye, dhawaaqu baa la doonayaa in ay tiraado gobolkaasi ku siyaasad daakhiliga oo Soomaalidan ka dhaxaysa, Somaliland iyo Soomaalidan iyo kuwaas magafayaashaad sheegaysid, oo tiraado ha iga baxaan oo qaado, oo deedna wax la kala qorto, which is imanka haddii la sameeyo waxaasi waa khiyaano. Anu waxaan leeyahay xuduudka Somaliland waa xuduudkii, laakiin dhaqan ahaan iyo daakhiliyan ha go'aan, yaanan shaqo ku darsanin. Maaha ganacsi baan kulba u geynayaayo, waan la shaqaysanayaayo, lacagtii baan ka qaadayaayo, adhig baan u geynayaayo, xoolaan ka qaadayaa. May, aynu kala joogna halkaas. Mana teg maasha Allahena internationally ma gu'i karaan. Xasan Sheekhna waa kaasi, qof ha keeno dood odhanaya Xasan Sheekh baa siin kara federaal ku darsami karaan? Ma ku darsami karaan, lianna Soomaaliya iyadaanba haysanin point iyo nuqdad aan haysanin international inay dowlad tahay. Maxay goysaa? Beri hore iyo beri hore ayaa inta lagula dagaalamo halkaa ay Soomaaliya soo fadhiisan lahayd. Ma samayn karaan. Waa inaan anigu siiya taa, taasaan kaga baxaya. Tan kale inanku sheegay wuu leeyahay back money, bad moneyga uu sheegayaa waa run weeye. Taa waan doonaya inaan ka hadlo, laakiin anigu waxa u aragtaan e-fiisahani inay inaga dadkeenan dibadaha joogaa mashaakil u keenayso. Taasi waa mashaakilka qura ugu yar. Berritoole waxaa soo socota inay diyaaraduhu ka degaan. Way soo socotaa taasi, saan anigu muudkayga huban hubaa, haddaynaan waxba ka qabanin in diyaaradaha internationalka Xamar ka degaan oo dadna diyaarado yaryar lasoo qaato. Taasina maxay tahay? Kuweenan dibadda joogo oo dhan khatar bay ku tahay. Qofka lagala degayaa waa sheekadii Afweyne weeyaan. Inaguna maba lahaan karnaba sir, lianna dadka internationalken aynu doonayna inaan usoo baxno de waxba ma samayn karno. Sirteeni wuxuu taallaa dibadday taallaa. Diyaaradda qofkii koray iyo fiisaha iyo waxaas ayaa la arkaya. Lacagtanna lagu soo rogaynaa waa lacag aan caalamka ku odhan karno waxa weeyaan waa lacag la maydhayo, laundry ah, lianno imanka bunuugtay ku dhacdo, halkay ku dhacda? Waxaa lasoo arkay sharikad yaroo xataa ma aha wax imanka bilaabmayn weeyaan, sanad ma aha ayay xisaabaadkooda ku dhacda. Marka caalamka wuu usoo jeedsanayaa, laundry moneyna meelna caalamka lagama aqbalayo. Marka inagu aynu hoos u eegno. Ta kale saddexaadan doonaya aad tiri, maasha Allah, ee Somaliland way ka weyn tahay wax go' lagu qaado. Inaadeer, waxaan ku leeyahay, shalay markaynu 60-ka tagnay dad baa iska yaacay. Waynaga halkaa joogna 70 years, almost 70 years, halkaas aynu weli fadhinaa. Hadduu mar qalinka ku dhaco ninkaa dooratay madaxweynuhu uu sameeyo, that's it. Waxa weeyaan marka inaad adigu isdifaacdid, laakiin intaad weerar ku jirtid, weerar intaad ku jirtid, kelmadaan adaan kaa barta, intaad weerar ku jirtid eed foojigsan tahay, waxba kugu dhici maayaan. Laakiin maalintaad istaslimtid adigu eed xaqaaga uu nin qalinka ku qoro, markaa difaac baad ku jiraysaa, sheeko kalaa bilaabanaysa, halkaa taagnay 100 steps baad dib uga noqonaysaa. Marka yaynaan odhanin madaxweynahan, yaynaan ku fiiqin farto, aynu ka yarayno wixii qalada ma ogolaanayno. Anigu sanawaadkii hore qaladaadka ku dhaceen, inantaas waxay lahayd markastaba waa nakhaayimayo, markastaba caynkaas, waa runteed weeyaan. Maan joogin markaa, laakiin markan wallahi alcadiim 100 time baan dhimanaya haddii Somaliland la mariyo meel shacabkiiyo inagu aynaan doonaynin oo ka hooseysa ictiraafkeena iyo dowladnimadeeda inaan la soo noqono, leanna imanka markan waan joognaayo, we are part of it. Waanad mahadsantihiin, waanaan ka baxaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad Johane, Johana.
Way hadashay, anaa ku xiga, waa hadashay, iga horreysay.
Waan sii baxayaaye, maxay one thing baan doonaya inaan idhaahdo.
Sii tuuratay inaad iska
Inaad qof walba hadduu sii turto, anaguna saacadaad sugto, maxaad samaynaysaa?
Bal waayahay.
Adigu markii hore waad iga hormartay, maxaa?
Markaama hobna adaa walaahi kuu daynay soo hadlayay.
Hadal waayahay, cadow jabiyo, hadal, hadal, aamus.
Hablow, dadka ixtiraamay bliis, maada reer.
Dee inaad Ku soco, aamuso, shaydaanka iska qaado.
weydiiye horta. Walaahi waan aamusnaa iyo bilaanta iyadoo hadashay gebigooda hadlayay.
Waa runtiisa, hadal in adeerin.
In horta waan islaamay. Horta waxaan horta ilmaadan horta markaan isugu nimaadno meelahan aan ixtiraamno dadkana, hadalkaa loo daayo. Qofkii doonaya su'aal markuu qabsado su'aal ha weydiiyo, waa iga talo, iga raali ahaada. Nimayow, horta yarka ninkii imika naga tegay Isxaaq fikrad wanaagsan buu keenay. Fikraddaa wanaagsanee ah ninkii online ku dalbaday wixii waa electronic ku dalbaday fiisahow, haddaad credit card isticmaalana you can dispute it, lacagtaadii waa lagu soo celinayaa. Haddaad kaarkaaga bankiga isticmaashana waa lagu soo celinayaa. Waa in lacagtaada bankiga waxay ku qaadanaysaa inuu 24 hours ama 48 hours lacagtii ku siiyo qoladii kale. Haddaad intaa dispute ka dhigto, ma bixine, wuu hakinayaa ashkatu. Markaa waxay noqonaysaa in maalin walba Soomaaliya dacwooto. Marka dambe haddii 100,000, 1000 qofka ku dacwooto, meesha waa la xidhaya. Waa runtiisa, waa fikradaada wanaagsan, waana soo dhaweynayaa. Arrintaana hala wado, meel kasta hala gaarsiiyo. Arrinta labadan ka hadda waxa weeyaan reerkeena halkan Khaatimaseega ay u doodayno Habar Jecloy. Berigii 91kii SNMtu rabtay in meeshaa la qabtana, innagaa nidhi hala daayo.
Maantana waxaad moodaa innagii inaynu leenahay meeshaa faraha laga qaado. Runtaanu ka hadlay nin Habar Jecla baana cidda waxu qarin maayo. Waxaad aragtanaa leedihiin rag baa nagaga dhintay. War Somaliland baa ku dhimatay. Haddaad doonaysa dadkeenu Habar Jeclo inayna dhiman, haddaba 6000 oo bayna military ku wareejinay, de ka saaro jaamacada iyo Yurub u dira. Somaliland dadkaa la soo raafo, military laga dhigo. Nimanka meeshan degan cidina dadka kale kama necbin. Iyagaa dhibaato wada, iyagaa calankii Soomaaliya kuu soo wada, iyagaa kule Ceergaabaan rabaa iyo meel heblaan leeh. Eeg, adduunyada dhulkooda ina haysta, hadday dhulkoodaa joogayaan kuna dhulka iyagaanu joogaynaa, waan idin nabadgelinaynaa, na nabadgeliya. Eeg, ictiraafka waxuu kuma yeeli karo. Iyagu waxay ictiraafkayna baabi'inayaan. Wuxuu kuma yeeli karo haddayna wadigo reer Soomaaliyeed baa nahay, Soomaaliyeed ma rabno, halkaygaasaa joognaa, na nabadgeliya, waa idin nabadgelinaya. Welkan waan soo dhaweynaya. Eeg, adduunyada tan way ka dhacday. Dalka Bakistan waxaa jira dhul layaa tribal area. Anigu waan tegey, shakhsiyan baan u tegey. Saad baskaa ula socotaa, border istaagaysaa military. Waxaa ku taala dowladda Bakistan mas-uulka ma aha. Waa degaysaa, qabiilaa degan, qabiilkaad buug ku qoraysaa, saxeexaysaa. Dowladda Bakistaanna buug baad saxeexaysaa halka yaalla. Dhinaca kale markaad tagtana qabiil hebel baa iga mas-uula. Qofkii kuwada adiga ayaa la socotay, qabiilkiisa iga mas-uula. Ilaa Ingiriiska may gaarin, dowladda Bakistan intaa jirtay may gaarinin. Laakiin maxay ku nool yihiin? Dhibaato kuma hayaan. Wax dhibaato ay ku hayaan iyo cadow u soo kaxaystaan iyo tarad ma jirto ay ku hayaan. Reerka ma necbin, in qof ka dhinto ma rabno, annaga qof inaga dhinto ma rabno, laakiin iyagii baan ku daynayn, iyagii baan ku daynayn. Qori soo wato, Xamar bay kugu soo wadaan. Taasaa keenaysa inaad ku noqoto tarad. Taradda kugu soo socota, taradka maxaa leedahay? Dhibaatada kugu soo socota, dee caqligaaga wuxuu ku siinaya iska qabo. Meeshana xal kale male. Waad arkayseeno, muxuu ahaa garaadkooda, garaadkii baalka caaymayno, kii ninka odhan gala dagaalka, muxuu yidhi? Reer is isir necebi, reer iga isir hooseeya anigay ma maamulayo. Period. Waa isir nacayb. Xamar baa lagu soo calankii Soomaaliya halka lagu soo dhigay, xuduuddii laga soo gudbiyey. Warsangeli calanka Soomaaliya kuma soo qaadan. Maxaabiis buu kaa haystaa. War rag baa kaa haystaa in islaam baa laga soo deyin kari waaye. History Soomaali reer reer qabsado, dumar qabsadaa, iyaga la hayaa. Okay, bal Habar Jecloy, dadkiina kalgacaylka u haye, tudhaaluhu hayow, ee qaranka ma dhismayo ilaa xuduuddan la gaadho. Adigana kuma jeclo, adiga kuma deynayo, kawdna urdoodayo kuma deynayo. Aduu madaxa kaa toganaya, walaalkaabu dilaya, inadeerkaabu dilaya, cid kastoo arkaabu dilaya. In maadana kalgacaylkan idinku jiraa dowladnimo kuma dhisantee. Habar Jecloy, dib isugu noqdo, waxaad samaysaan qarannimo saa kuma dhisantee. Go back to school, qarannimada jeclaada. Dhulmaanta hadday ku dhaleen, hadday dhaleen, waayo aniga dhalo, walaasha bay qabaano, in adeerta bay qabaano, walaalka bay dhaleen. Of course waa reer lamadow, ma daynay, wuu dilaya, ku dhalay buu dilaya. Innagoo lagugu dhex noolya. Eeg, innaga nagu dhex noolyin. Maanta waxay dhahaan maxaabiis haysanaa 10,000, 20,000 baad Hargeysa Burco ka qaban kartaa oo xero la igu xidhi karaa. Intaa inagoo u samiray oo intaa u samirana ayaa haddana adigii ku dayn laaya ay tareed kugu yihiin. Taasaa kale dadkana ka nacnee. Habar Jeclo, haddaan rabtaan inankiinu inaanu ka dhimanin oo u haystaan Habar Jeclo meeshana ku dhimato, war dalkan dad baa kula dee xuraysanaya. Inamadiina u dirsada jaamacada iyo dee iyo injineero iyo wasiiro u dira. Dalkan wuxuu u baahan yahay xornimo. 100 sano haddii halkaa lagu daayo oo la dhowro oo la daayo, xoog bay tegaysaa. 100 sano ka bacdi midkaa iga qora, gacan bay tegaysaa. Gacan waxaan ahayna kuma soo noqonayso. Waana ka baxay, raalligaado, waana idin magay dulqaad hablow.
Waa caadi iska waxaad leedahay kulaal baad leedahay, waan ku aqaanaa Johanna.
Anigu hal inan oo dhinta ma doonayo oo ku dhinta laba buurood dhexdooda oo aan waxba oolin. Yaan la iswareerinin waxba. Habar Jeclo inaan kusoo celcelina. Habar Jeclo Somaliland mas-uulka ma aha. Halkaana maalin walba waad ogtahay oo iyadaa la yidhahda halkaasay ku xidhxidhantay, halkaasay ku waxaysanta. Dadka kale way heshiinayaana, waad aragtaa, meel walba gogol baa la dhigayaa, ilaa Ogaadeen baa la iska dhiibaya, cimaamadaa la saaraya. Balaayadanaad adigu buunbuuninaysa dadkaaga iyo deegaanadaada la doonayso, mar qura cindigaaga ma la shirto, ma isweydiisi waxa kuugu jira adiga? Anigoo mid baan anigu idiin sheegaya, nina deegaankiisa cida ka rari mayso, cidna lama qasbi karo. Ha iswareerina Habar Jeclo, deegaanadiina ilaashada ilmaad reer. Wixii idinku soo weeraray iska celiya, ka baxa fatuud fulaankan iyo riwaayadahan kale aa wadaana.
Waxay dhahataa inaad qarnimada iska dayna Somaliland waa kula ogolay.
Haddii la tagay qarannimada, adiga ayaa mas-uul kaaga dhigay? Ma Habar Jecla mas-uul looga dhigay qarannimada?
Dee Somaliland baa ka mas-uul, adiga ku saaray mas-uuliyadda.
Somaliland anaga ku haysana. Somaliland hadday tegayso anu kuma haysano de, laakiin anigu waxaan ogahay un inaan nina deegaankiisa cid ka qaadi karin taa kayn leeg. Iswareerin adeer, Habar Jeclo iyo badahan intaad ka baxdo Adigu dadkaad la deriska tahay nabad kula noolow. Waa kaa nin waliba nabadiisa iyo reerkiisa u gurmanaya ee dhukusaya ee meel walba uu bustayaasha la huwan yahay ee goyaasha lala wada dhukusaya cadcade. Maxaa adiga aad la qaylin, aad halkan kala qaylin leeda Habar Jeclada u hayn? Mid baan anigu idiin sheegaya, Habar Jeclo dadka ugu waalan baa tihiin. Danihiina garta inaad dadku danahooday ka shaqaynayaan. Dalkana dee xukuumad baa loo doortay, iyadoo hadday xuduudda tagaysay, hadday cirka tagaysay, iyaday da u taallaa. Laakiin adigu dee reer baad ka tahay, reerkaaga dantiisa ka shaqey. Adigu na wareerinin annaga dad wada dhima.
Diiwaan caawa ku kacsata Shabeel baa kiciyey.
Sida cadowga noqono.
Ku hadal Johane Johanay.
Midda dhankeeda mid baan doonayaa, waxa weeyaan dadkii waxaad moodaa inay iskaga qaldan tahay wixii nationalka ahaa iyo wixii ma garanaysaa localka ahaa. Markay national noqoto, waxa weeye ma garanaysaa waa wax Somaliland inta degto oo dhan ka dhexaysa, oo cidina maxayan qaas dee ma garanaysaa aan u qusaynin. Imika xuduudka oo kale markay noqoto, Somaliland oo dhan bay damaxa ay tahay arrin u taala. Laakiin tan imika idinku aad ka hadlaysaan waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, mid dee ma garanaysaa internal affair ahoo dee local ahoo maxaayen dee qabiiladu siday isku xigaan ayay dee ma garanaysaa. Welibana dee imika xaggan bariga marka laga hadlo, dee reerkan maxay meesha jooga runtii iyo reerkan aad ka hadlaysaan Habar Jeclo, dee inaad rasmi jirno dagaal maxaayen kama dhexeeyo, laakiin dadkan xukuumaddii la dagaalamayeen, taa waa inaad fahantaan. Maadaama xukuumaddii la dagaalamayeen, adigii waxaa tahay dadka ugu soo xigaa ee jaarka la ah, waa kuwii kusoo maaragtay kusoo dooranayay, maxay dhulkaaga soo gelayay, maxay geeliyo arigayo dhacayay, dadka leynayay. Maxaad u geysatay adigu? Waxbaad u geysatay? Waa maya. Laakiin waxa laga urinayay dee maxaayeen qabiil baa laga urinayay. That's the only reason ay kugu soo dooranayay. Taana waynaad ogaatid. Xitaa maanta haddii la yidhaahdo maxaayeen halkaa xuduud aynu maaragtay kala jeexano oo meeshay doonaan ha qabtaan, dee ku dayn maayaano, sidaasunbay kuugu soo xadgudbayaan. Taa waa inaad ogaatid. Dadka qaar bay dagaalka ugu baxdaa iyo buuqa, reerka buuqa ugu baxdaa iyo dagaalka. Marka taana ku darsada. Ta kale maxaa la idhahdaa, ta kale aan doonayo inaan maxaayeen dadkeena ay fahmaan waxa weeyaan 60-kii, welibana markii maxaa Somaliland la aqoonsaday 26-kii Juun, Somaliland laba gobol bay ahayd, gobolkii bari iyo gobolkii galbeed.